Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo si toosa halkan live uga daawataan toddobaadkiiba hal mar. Barnaamijka oo aanu kaga hadalno arrimaha saxaafadda. Barnaamijku waa siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Haddii ay baraali ka noqdo, maanta macaawa waxaa ku marti ah, ninba si u yaqaanaya, qaarba waqti ayay u tahay, xogayaha guud ee Somali Journalisting SJS, Ismaaciil. Ismaaciil, ku soo dhowow marka hore barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Mar labaad iyo mar labaadna waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad siisay.
Cabdisamed, waa mahadsan tahay. Magaca sax waxaa waaye Cabdalle Axmed Muumin. Haddaad kusoo celin kartid waa okay. Cabdalle Axmed Muumin oo meel ku qoran kartid.
Okay, Cabdalle Axmed Muumin, aad baan kuu salaamayaa. Cabdalle Axmed Muumin waa xogayaha guud ee markaasi Somali Journalisting SJS, isla markaana khabiir dhanka saxaafadda in badan kusoo jiray. Cabdalle, kusoo dhowow barnaamijka Waxtarka Wariyaha, walaalkay.
Cabdisamed, aadaa u mahadsanta walaal, waa dhowahay, waa kaaga mahad celinaya fursaddan.
Cabdalle, sidaad la socotid, barnaamijka Waxtarka Wariyaha muddo 5 sanaa ayuu haddeer madaxa lasii gelayaa. Suxufiyiin badan baanu ku wareysannay, arrimaha saxaafadda ayaanu kaga hadalnaa, anshaxa saxaafadda, dhibaatooyinka, caqabadaha suxufiyiinta. Cabdalle marka loo soo laabto maanta oo aynu idhaahno ninkii Cabdalle la oran jiray, horta taariikhdiisii iyo waayihiisii saxaafadda haddaynu dib ugu noqonno, Cabdalle xagee ka soo shaqaynayey? Qaab noocaa buu saxaafadda ku soo galay? Iminka xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta weeye bini'aadnimada Soomaaliya. Bal hadda warbixin kooban, Cabdalle, adigoo soo koobaya, lama kuma dheeraan karno, ma oran karno taariikh nololeedkii, laakiin wax yaroo kooban bal ma naga siin kartaa waayahaagii iyo waqtiyadii saxaafadda iyo soo biritaankaagii?
Waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, aad waqti badan uma heli karno aan wax walba kaga sheekeyno, waase jeclaan lahaa in fursad noocaas oo kale aan helno. Cabdalle Axmed Muumin waxa uu hawsha saxaafadda ka bilaabay Muqdisho horaantii ama dhammaadkii 90-meeyadii. Markii ugu horreysay waxaan qoraallo kooban ku qori jiray wargeyskii Qaran ee Muqdisho kasoo bixi jiray, ka hor intaanan ku biirin warbaahinta hadasha ee la yidhahdo broadcastiga.
Sanadkee waa?
Radio Banaadir ayaan ka mid noqday markii dambe. Waxaan ahaa reporter soo tebiya wararka. Markii muddo aan isleeyahay qiyaastii 2005-tii wixii ka dambeeyey, waxaan ka warramayay gobollada waqooyiga bari ee dalka, gaar ahaan Puntland, anoo fadhigaygu ahaa magaalada Boosaaso. Waxaa ii kala dambeeyey warbaahinta Soomaaliyeed dhowr meel oo idaacadaha Soomaalida af Soomaaliga ku hadla, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Radio Horseed iyo kuwo kaloo badan. Magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey 2010-kii oo aan haddana mar kale dib uga howlgalay, waxaan aad ugu badnaa dhinaca online-ka oo warbaahinta afka maaragta af Ingiriisiga ku baxda laakiin online-ka ah ayaan wax ku qorayay. Raadiyaha Risaala ayaan markii dambe ka noqday tafaftiraha guud. Waxaan markii dambe shaqo ka helay wargeyska The Guardian ee dalka Ingiriiska oo aan muddo dheer la shaqaynayay. Waxaa ii xigtay wargeys la yidhaahdo The Wall Street Journal oo dalka Maraykanka ah oo aan 2015-kii intii ka dambeysay isaguna la shaqo bilaabay. Wixii markaas ka dambeeyeyna saxaafaddu waa meel maaragta ballaaran oo furan, fursaduhuna ay runtii qofkii dadaal badan oo ay iska badan yihiin. Warbaahinta af Jarmalka lagu qoro iyo tan af Ingiriiska lagu qoro iyo tan af Faransiiska lagu qoro ayaan u dhexeeyey. Waxaan muddo kooban la shaqeeyey warbaahinta dalka South Africa oo si madax bannaani aan waxa ugu qori jiray wargeysyo dhowr ah, Financial Time wargeys la yidhaahdo iyo wargeyska la yidhaahdo Daily Life ee dalka South Africa. Sidaasay inta badan waxaan u malaynayaa ku filnaan karta saxaafadayda, xirfadda aan maarata ku dhex lahaa saxaafadda ama howlgalkayga dhinaca saxaafadda. Baryahan dambe ama 8-dii sane u dambeysay waxaan ku badnaa dhinaca qoraalka saxaafadda qorta, hadday noqoto wargeysyada iyo hadday noqoto online-ka. Sababta waxay tahay meeshii aan saxaafadda ka bilaabay ina waxay ahayd qoraal. Waxaana aaminsanahay qoraalku inuu yahay meesha mar walbaba wax kasta u dhammaadaan. Qofka wariyahana xirfadiisa waxaa lagu gartaa heerka ay la eg tahay inta uu wax qoro ama wax curiyo.
Waana ku faraxsanahay weli inaan xirfadda ku dhex jiro, ku shaqeeyo, ilaa maanta aan kula hadlayo ku shaqeeyo. Maanta waxaa wax ku qoraa The New Humanitarian, warbaahin la yidhaahdo arrimaha bini'aadanimada wax ka qortaa, iyo wargeyska la yidhahdo The Guardian. Si kala duwan oo laakiin kala madax bannaan ayaan waxa ugu qoraa. Mainly ama sida badanna waxaan xoogga saaraa arrimaha bini'aadanimada, xuquuqda aadanaha. Siyaasadda way ku jirtaa dabcan, laakiin marka siyaasadda waxa ka dhasha laga hadlaayo ayaa xuquuqda aadanaha iyo bini'aadanimadu yimaadaan. Ururka xogeyaha aan ka ahay aasaaskiisu wuxuu bilowday 2019 bilowgiisii ayuu bilowday. Bishii May ayaa dhidibada loo taagay. Markaas ayaa shir weyne oo ururku uu leeyahay Muqdisho ka dhacay. Xubnihii ururka ay ii soo jeediyeen ama garteen in aan u tartamo xilka xogeyaha guud. Markaa basekeyga ama fadhigayga wuxuu ahaa Nairobi. Wixii markaa ka dambeeyey oo aan xogeyaha guud qabtayn waxaan ka howlgalay Muqdisho. Halkaasaan shaqada organizationka ama ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee la yidhaahdo, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SJS, lagana soo gaabiyo Somali Journalist Syndicate, ee aan ku howlgalnaa. Waxaan matelnaa suxufiyiinta xubnaha naga ah ee ka shaqeysa warbaahinta, ama kuwa madaxa bannaan ama kuwa toos shaqaalaha u ah. Intaas ayaan maaragta xoogga saarnaa inaan matelno arrimaha xuquuqdooda, difaacooda marka maxkamadaha la geeyo, u samayn tababaro ee xirfad dhis, talo iyo waano la siiyo, la toosiyo shaqadooda, la toosiyo waxbarashadooda, wax lagu daro. Intaasay hawsha iyadu tahay. Inaan xogeyo guud ahay, dhinaca kalena waxaan ahay qof wariye ah oo reporter ah oo sida caadiga wariyaasha u shaqeeyaan maalintii baxa oo warar soo qaada oo siye ka shaqeeya oo wax qora oo isku daya inuu wax maaragta sameeyo, alifo. Nolosheeduna intaas labadaas meel ay u dhexaysaa. Waa mahadsanta, Cabdisamad.
Aad baan u mahad kaaga mahad celinayaa. Marka aynu intaynaan usoo gudagelin saamaynta iyo weliba fikradaha ka dambeysay ururkan ruhaantii iminka SJS, saxaafadda intii aad ku jirtay muddo fara badan ayaad ku jirtay. Intii aad ku jirtay adoo dalka iyo dibadda intaba ka shaqaynayay, meelo badan oo gobollada dalka oo aad waayo arag badan u leedahay, ma jiraan caqabado aad la kulantay shaksi ahaantaada ama ma aragtay caqabado loo geystay wariyaal intii aad shaqada ku jirtay?
Caqabado shaksina waa jireen, kuwo wariyaasha loo geysanayana waa jireen. Ilaa haddana way iska jiraan, way taagan yihiin. Waxaan marka laakiin maalmahan dambe xoogaa xoogga saarayay wariyaasha kale waxa loo geysanaya sidaan uga jawaabi lahayn. Aad uguma mashquulin ama aad waqti uma gelinin inaan ama dib ugu laabto wixii hore ii soo maray ama waxa maaragta aniga igu saabsan. Sababta waxaan aaminsanahay haddii aan ka shaqaynayo difaaca iyo matalaadda suxufiyiinta Soomaaliyeed, haddii aan ka shaqaynayo, waa inaanan aad ugu mashquulin waxa aniga shakhsiyan igu saabsan, taas oo aan aaminsanahay inay weecin karto ama attentionka ka lumin karto shaqadii aan u hayay suxufiyiinta kale. Muddadii aan ka shaqaynaya warbaahinta, wariyaha Soomaaliyeed meel kastuu joogo dalka, sidaa og tahay, wuxuu leeyahay cadow badan. Dad badan ayaanan ogolayn shaqada saxaafadda madaxa bannaan iyo wararka ay wariyaashu tabiyaan. Dad badan ayaan, Cabdisamad, ogoleen oon raalli ka ahayn. Caqabado badan ayaa maaragta mar walba nala soo gudboonaaday. Kuwa aniga hore ii soo maray haddaan mid iyo laba ku xuso, waxay tahay in qoraaladii aan ka qoraayey wariyaasha la xiraayey ama arrimaha kale xuquuqda aadanaha ee dhacayay in maaragtay mar walba la igu handadaayey. Waxaan xusuustaa in iyadoo la doonaya in la xiro aan ka tegey magaalo ka mid magaalooyinka Soomaaliyeed oo aan magaalo kale tegey si aan uga baxsado arrintaas. Waxaan xusuustaa in aan magaalada Muqdisho laftirkeeda uga tegey mar kale 2015-kii arrimo quseeyey anigoo amni ahaan inaan uga tegey oo muddo aan uga maqnaa. Waxaan xusuustaa in 2012 xilligu adag isoo maro uu ahaa ilaa 18 qof oo suxufiyiin oo Soomaaliyeed oo badankood saaxiibaday ahaa ama badankood wax un shaqo ah ama mucaamala ayna dhex martay in la dilay oo dalka lagu dilay, oo qaarkood daqiiqado ama maalmo ama saacado un ay isugu kaaya dambeysay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan isleeyahay shakhsiyan ama dib aad u xusuusan kartaa ama haddii laga hadlayo ama laga sheekeynayo ama wax un laga qorayo way mudan yihiin in.
La tilmaamo. Laakiin haddaan u gudbo taas oo aan ka gudbo taas oo aan u gudbo tan wariyaasha Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed si joogto ah ama maalinla ah ayay dhacdooyin ula kulmaan, haba ugu darnaadaan dilalka, ha ugu darnaadaan weerarada kale loo geysto ama hanjabaadaha. Sidaan kuu sheegayna way socdaan weli. Wax ka qabadkooduna waa wax dadka o dhan u wada baahan yihiin inay ka wada shaqeeyaan oo aanay qolo gaar ah gaar u lahayn.
Waa tahay, waa usoo noqon doonaa caqabadaha wariyaasha. Ururkan suxufiyiinta aad adigu ka tahay xogeyaha, waan ognahay ururaa jira, dhowr urur baa jira Soomaaliya ka jira oo Soomaalidu leedahay ama wariyaasha Soomaaliya leedahay. Muxuu kaga duwan yahay ururkan? Maxaase sababaha loo aasaasay ay tahay oo aas leedihiin ururada kale ayuu kaga duwan yahay?
Su-aal fiicana ay weydiisay, Cabdisamad, waa kaaga mahadinayaa. Ururkan Somali Journalist Syndicate ama SJS loo soo gaabiyo, oo marka Soomaaliya laga dhiga noqonaya ururka xirfadleyda wariyaasha Soomaaliyeed, wuxuu kaga duwan yahay ururada kale ee Soomaaliyeed ee jira waxay tahay mandate-ka ama shaqada uu isa saaray ama xubnihiisu ay saarteen oo ay u dirsadeen inuu u qabto, inuu ay noqoto inuu metelo oo qura suxufiyiinta. Micnaha markaan leeyahay suxufiyiinta, waxaan ula jeedaa saxaafaddu way ballaaran tahay, dadka ka howlgalana way badan yihiin. Guud ahaana dadka saxaafadda ka howlgala waxaa la yidhahdaa howlwadeenno. Howlwadeennadaas qaar aan suxufiyiin ahayn ayaa jira. Marka ururka shaqada loo diraa waxay tahay inuu metelo oo qur ah suxufiyiinta, oo ka bilowta tifaaftirayaasha, dadka wararka sameeya, kuwa kaamarada iyo farsamada ka shaqeeya, dadka noocaas oo kale ah oo annaga aan u naqaano dadka masaakiinta ah ee aan gaarsiisnayn heerka maamul aan gaarsiisnayn. Marka annagu ma metelno agaasimayaasha iyo mulkiilayaasha warbaahinta, ma metelno, xubno nagama noqon karaan, naguma soo biiri karaan. Keliya waxaa nagu soo biiri kara oo wax naga noqon kara oo naga mid noqon kara oo qura qof weriye ah ama darajadiisu hadday ugu sarreyso ay gaarto tifaaftire iyo soo saare iyo waxaa la midka ah. Taas waxaan kaga duwannahay dhammaan ururada jiro dhan, waan kaga duwannahay. Arrinta labaadan kaga duwannahay waxay tahay wariyaasha markay caqabadaha ku dhacaan ama maxkamad la geeyo, waxaan leenahay qayb qaabilsan difaaca wariyaha dhinaca sharciga, oo wariyaha in la siiyo difaac sharci, abukaato loo qabto, maxkamaddii lagu matelo, doodii iyo gartii lala diyaariyo, la dhinac istaago. Waxaan kaga duwannahay dhammaan ururada jiro dhan ayaan kaga duwannahay, oo qayb ay ku jiraan abukaatayaal ama dad sharciga bartay ayaa dhinacaas aan ugu talagalnan u diyaarin. Waxa kalean kaga duwannahay waxay tahay arrinta ku saabsan xorriyadda saxaafadda ama xuquuqda wariyaha. Marka la difaacayo, waxaanu u qaadanaa si serious ah, si dhab ah oo aan matalaad jilitaan ahayn, matalaad dhab ah. Waxaan ula jeedaa meeshaas dadka wariyaasha dhibaataynaya uma dulqaadanno, waan magacoodaan sheegnaa, darajadoodaan sheegnaa, halka ay ka tirsan yihiin aan sheegnaa, xitaa hadday saraakiil yihiin. Mabda'aasna waxaa la yidhaahdaa mabda'a ku salaysan name and shame, oo ah qofka in magaciisa la sheego oo la magac dhabo oo la yidhaahdo taliye hebel ama sarkaal hebel dhibaatuu ku yahay saxaafadda, waa in laga qabtaa, waa in dowladdu wax ka qabataa, waa in qofkaasi lala xisaabtamaa. Taas waxay saacidaysaa oo fududaynaysaa in dadka wariyaasha dhiba ay isku xishoodaan ama ay gartaan waxa ay samaynayaan inay tahay dembi.
Goorma ayaa lasoo bandhigi karaa markaa qofka? Waa in markaa lagu helaa, soomaa, caddayn rasmi ah oo dhaba?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican oo qurux badan. Haa, marka baaritaan aan samayno ee aan waraysano wariyihii dhibaatada ku dhacday, ee aan waraysano dadka kale ee xogogaalka ah, ee aan waraysano cid kale oo cid kasta oo dhacdadaas ay khusaynayso, baaritaankaas markaan samayno oo aan dhammaystirno ayaanu ogaan karnaa cidda falka samaysay iyo cidda lagu sameeyey iyo sababtu maxay tahay. Weliba waxaan baaritaankayga qayb ka ah falkan aan ka hadlayno ma yahay fal si direct ama si toos ah ugu lug leh shaqadii saxaafadda ma yahay. Marka intaa baarno ee aan ku qanacno in ay tahay dhacdo xiriir la leh shaqada saxaafadda, xadgudub ku ah weriyaha iyo xuquuqdiisa, ayaan waxaanu qaadanaa go'aan ah in aan soo saarno warbixin public ah oo la yidhaahdo press statement, oo aan ku daawacno website-kayaga, islamarkaana aan qaybinno oo aan u qaybinno warbaahinta iyo ururada iyo dowladda, oo aan ugu talagalnay In dowladdu wax ka qabato arrintan, baaritaan ku samayso, qaladka dhacayna la saxo, haddii wariye lagu xadgudbayna xuquuqdiisii loo soo celiyo. Arrintaas waxay saacidaa marka oo ay naga caawisaa qaar badan oo qalabkii laga qaatay in qalabkooda loo soo celiyo oo la yidhaahdo waa kan qalabkii la qaatay. Qaar badan oo la xiray la sii daayo, si deg dega loo sii daayo. Idaacado la weeraray laga laabto weerarkii lagu sameeyey, kuwa la hanjabay dad la raaligeliyo oo baaritaan lagu sameeyey ciddii waxaa samaysay. Dhacdooyinkaas ee aan hadda tilmaamay ayaa guud ahaan noqon kara kuwa aan uga duwanahay ururada kale oo dhan. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax ka bedeli karto difaaca iyo xorriyad ku shaqaysiga suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waa tahay. Mararka qaarkood warbaahinta qaarkood marka wax dhacaan, dadka iyagu ururada saxaafadda marka wax dhacaan waxay ku leeyihiin wariyuhu hadduu khaldan yahay iyo haddii uu saxan yahay labadaba difaac baanu waanaanu difaacnaa. Fikirka ma la qabtaa iyaga kuwa ururada ay qabaan oo ah wariyuhu hadduu khaldan yahay, haddii laga khaldan yahay, labadaba xaquuq buu u mudan yahay, waanu ku difaacayna, waanu ku garab istaagayna, ama ha khaldanaado ama yuusan khaldanaan?
Annagu waxaan qabnaa u gargaar walaalka hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, oo noqonaysa sida hadduu wariyaha shaqadiisa darteed lagu qabsaday oo shaqadiisa darteed loo dulmiyey oo loo xiray ama loo weeraray, marka waxaan ku qasbanay inaan wariyaha difaacno oo cidda dulminaysana aanu toos u tilmaanno oo aan yidhaahno hebel iyo hebel ayaa dhibaatada samaynaya, waa inay joojiyaan, waxna laga qabto. Taas waa qalo. Haddii ay tahay arrin wariyaha isaga uu sameeyey oo khalad aan u aragno, waxaan qabnaa in wariyaha la saxo, wariyaha la toosiyo, ee la iskuna dayo arrintaas in isfaham laga sameeyo. Haddii marka aanay ahayn arrin shaksi ah oo maaragtaa noqonaysa ama gabood fal kale oo u baahan in sharci lagu kala baxo oo u baahan in maxkamaduhu ay go'aan ka gaaraan, haddii aysan ahayn, haddii arrintu ay tahay arrin u baahan maxkamad iyo in go'aan maxkamad ay ku gaarto, waxaanu u daynaa maxkamadaha iyo sharciga ayaanu u daynaa.
Waa tahay, waa u soo laaban doonaa haddii ay baraali ka noqdo sharcigan cusub oo aan dhowr qodob kaa weydiin doono la ansixiyey iminka dhaqan galay. Intaa inaan u gudagelin, urur ahaantiinan waad aasaasteen ururkii, hadeerta ururkii waa shaqeeyaa, howlo badan ayuu qabtaa. Qaab nooca tababarada aad bixisaan waa noocma?
Tababarada aan bixinno waxay isugu jiraan laba nooc: kuwa xirfadda wariyaha, shaqada wariyaha kor loogu qaaday oo la yidhahdo capacity building, iyo kuwo difaaca wariyaha wax ka taraayo oo ama amniga ama badqabka ama ma aragtay arrimo noocaas oo kale la xiriira. Labadaas waan isku garab wadnaa. Sababtaan isugu garab wadana waxay tahay waxaan aaminsanahay wariyaha Soomaaliyeed inuu u baahan yahay mar kasta aqoon dhis. Meel kasta oo qof shaqeeya uu joogo adduunyadana, mar walba tababaradu waa inay joogto noqdaan, waa inay socdaan, oo qofka intuu shaqada ku jiro lasii horumariya xirfadiisa, wax lagu daraa si uu u noqdo qof tayo leh oo wax wanaagsan soo saari kara. Taasi waa xagga xirfadda. Xagga amniga iyo badqabka, waxaan aaminsannahay mar kasta oo wariyaha la hagaajiyo tababarada xagga amniga ah in badqabkiisa iyo safetyga wax ku kordhayaan. Taasna waxay yaraynaysaa dhimashadii badnayd iyo dhibaatooyinkii badnaa ee suxufiyiinta iyo warbaahintooda soo gaari jiray ayay yaraynaysaa. Marka labadaas nooc ay isugu jiraan tababarada, waana isku garab wadnaa mar kastaba.
Waa tahay. Waxaa jira weriyaal badan oo ka cabanaya qaabka loo siiyo tababarada, oo qaarkoodna ay sheegaan in lagu xuso qabiilo iyo waxyaabo noocaasa iyo nin jeclaysi, oo aan la xulanin dadka u baahan ama weriyaasha u baahan inay xirfadda bartaan. Qaarkoodna ayba sheegaan in ay meesha keliya lacag u tagaan, ama $150 ama $100 ama $50 oo la siiyo, oo aan cilmiga ka faa'iidaysan. Caqabadaha noocaas ma ku muuqdeen?
Ma garan karo haddii ay jiraan cid saas lagu xulay ama cid ku xushay cid ay tahay, ma garan karo. Wariyaasha sidaas sheegay ama yiri waxay ku ficnaan lahayd inaan iyaga dhegaysto oo aan fahmo waxa ay ka hadlaayaan iyo cidda ay tahay. Haddiise aan ka hadlo ka urur ahaan Somali Journalist Syndicate, SJS, waxaan marka hore tababar hadday tahay iyo hadday fursad tahay iyo hadday waxqabasho tahay aanu xoogga saarnaa xubnaha yaga, memberska yaga, dadka naga tirsan. Sida nalooga mid noqdana waa anigii sheegay, wariyaasha xubnaha naga ah ee foomka qaata, ee buuxiya, ee ID cardka qaata ayaa xubno noo ah. Kuwaas markaan ka soo gudubno, Oo wixii ma aragtaa loo qaban karo iyaga laga soo gudbo, wixii fursado kale oo bannaanna waxaana u bandhignaa suxufiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan. Waxba nagama gelin qabiilkooda, waxba nagama gelin gobolka ay ku nool yihiin, waxba nagama gelin rag iyo dumarka ay yihiin iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo warbaahinta ay ka shaqeeyaan nooca ay tahay. Waxaanu samaynaa fursad aan ku bandhigno Facebooka ama aan ku bandhigno baraha kale ee bulshada. Tusaale, sanadka hor waxaa jirtay fursad xagga jaamacadaha waxbarasho ah. Waxaanu qaybinay ogeysiis. Ogeysiiskaas ayay ku soo dalbadeen fursadaha. Kuwii ugu horreeyey ee soo dalbada ayaanu siinay fursadihii siinay. Markastoo ama tababar ama fursad noocaasoo kale ay jirtana, waxaan aaminsannahay marka laga gudbo xubnaha oo xaqa koowaad nagu leh, marka laga gudbo inta soo harta waxaanu siinaa, sidaasaan u bandhignaa wariyaasha Soomaaliyeed gobolkay joogaan. Markaasay usoo kala hormaraan oo la yidhahdo first come first served, oo ah kan usoo horreeya ee ugu soo hor codsada ayaa xaqa u yeelanaya. Xitaa haddii 10-ka ugu horreeya ay noqdaan hal gobol hadday noqdaan, iyaga xaqa u yeelanaya. Marka haddii laakiin laga hadlayo meelo kale oo qabiil wax lagu xulay, anigu ma ogi, cid kalena oo hal kama jawaabi karo waxa ay samayso.
Kota gobollada dalka haddeer ururkiina yaa ku xidhan gobollada dalka haddeer?
Su-aal fiican. Gobollada dalka ururka iyaga wuxuu ka howlgalaa dhowr gobol oo dalka ka mid ah, oo ay ugu horreyso Somaliland, oo ay ku xigto Puntland, oo ay ku xigto gobollada dhexe, gaar ahaan maamulka la yidhaha Galmudug, oo ay ku xigto maamulka Hirshabelle iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qorshaha iyagu wuxuu yahay in gobollada kalena aanu gaarno marka fursadda xorriyadda dhaqdhaqaaqa suxufiyiinta ay hagaagto, sababtoo waxaan dareemaynaa in meelo badan oo dalka ka mid ah in suxufiyiintu, gaar ahaan ururka iyaga oo kale, si madax bannaan oo 100% ah inaanay ururada u shaqayn karin, inaanay suxufiyiinta u shaqayn karin. Annagoo taa ka taxadirayna, waxaan aad ugu dadaalnaa amniga iyo badqabka xubnaha yaga iyo suxufiyiinta nagu soo biiraya ee xubnaha naga noqonaya iyo kuwa kale ee aan difaacayno. Howlgalka iyaga gobolladaasuu hadda joogaa, laakiin gobolladaas laftirkooda ayaa u baahan in iyaga laftirkooda la isku sii ballaariyo oo degmo kasta ee la gaaro, iyadoo laakiin mar kasta maanka lagu hayo badqabka iyo badbaadada suxufiyiinta, sababta suxufiyiinta waa la beegsadaa, waa la xirxiraa, qalabkooda la qaataa, mararka qaarkood amnigooda halis gala. Sidaa darteed mar walba waxaan ka taxadiraynaa amniga, laakiin qorshaha iyagu wuxuu yahay mar walba inaan ballaaranno, sii fidno oo aanu tagno meelo badan haddii Ilaah yidhahdo.
Waa tahay. Waxaa jirta caqabado wariyaasha haysta ay u baahan yihiin. Anigu muddo badan baan ku jiray warbaahinta, intaana waraysiya ayaa ka qaadaa, xoogaa xoogaal aad badanna waanu ahay, inkastoo layga xoogaalsan yahay oo ay rag badan iga xoogsan yihiin. Adiga oo kale magaalada Muqdisho jooga, wariyaasha Muqdisho waad iga xoogaalsan tahay, laakiin waxaa jira baahi ay u qabaan wariyaashu, kaba soo qaad aqoon darrada luqadda oo kale, luqadda Ingiriiska oo kale, oo ay rabaan in lagu soo daro tababarada oo kale, oo ay qaarkood ii sheegeen haddii ay jiraan ururadu in ay noo sameeyaan wiigiiba mar ama labadii wiigba ama saddexdii wiigba ama bishiiba mar ay noogu diraan luuqadda Ingiriiska iyo weliba qaabka editingka iyo camera videoga iyo sida loo duubo, si xirfadaydu usii laba kaclayso. Fikradahaasoo kale ma ku tala jirtaa inaad wariyaasha ugu dartaan tababar?
Ha, waxaan aaminsanahay inay arrintaas sax tahay oo ay jirto, oo baahida noocaas oo kale ah inay jirtaan aaminsanahay. Waxaa jirta wariyaal tiro badan oo dhowr ah oo naga codsaday tababaro ku saabsan dhinaca luqadda inaan u samayno. Haba ugu badnaadeen kuwa ka shaqeeya warbaahinta la iska arko sida telefishinada ama warbaahinta kale la dhegeystada, idaacadaha ha ugu badnaadeen. Tababarada noocaas oo kale, Cabdisamed, waxaa ogtahay waxay u baahan yihiin kharash badan, waxay u baahan yihiin waxa la yidhaahdo damaanad qaad ama commitment, oo aan ula jeedo marka suxufiga luqadda la barayo way ka duwan tahay tababar kooban oo 2 iyo 3 maalmood la siiyo, way ka duwan tahay. Tababarada noocaas oo kale waa tababarada waqtiga dheer socda, ugu yaraan hal sano ayay socon karaan. Waxaan markii aan samaynaynay codsigaas, markii aanu ka helnay suxufiyiinta, waxaanu samaynay ururin, cilmi ururin yar oo aan ku ogaanayno bal sida arrintan wax looga qaban karo. Jaamacadaha aan la xiriirno waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin hal sano in dadkaasi ay tababar ka qayb galaan. Labo, in aan laba iyo saddex iyo afar loo samayn karin, oo ugu yaraan dhowr iyo toban ama 20meeyo markiiba ay tahay inay ka qayb galaan, si loo helo class isku duuban oo wada socon kara loo helo.
Suxufiyiintuna inta badan way shaqeeyaan, qaarkoodna kuma shaqeeyaan lacago, kuma shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa in caqabad ay kaga timaado xagga shaqada, caqabad kaga timaado. Marka damaanad qaad ayaa loo baahan yahay in la helo oo suxufiga uu damaanad qaado in koorsadaasi marka loo bilaabo uu dhammaysanayo, aanu dhexda uga tegaynin. Waxaa kaloo loo baahan iyaduna in la helo cid bixisa oo buuxisa kharashka ku baxaya arrintaas hal sano koorsadaasi luqadeed ku baxaya. Waxaanu samaynay xiriir la samaynay dhowr ka mid ah saaxiibada aanu gudaha iyo dibadda ku leenahay. Waxaanu sugaynaa inaanu helno awooddii dhaqaale ee arrintaas aan ku dhaqaajin lahayn. Laakiin caqabadda koowaad ee rabno inaan xalka u helnaa waxay tahay dadka suxufiyiinta arrintaas ka qaybgalaya marka lasoo helo inay noqdaan cid buuxin karta shuruudahaas. Waxaan rabaa inaan Cabdisamado kuu sheego, mar dhoweyd waa anigii kaala hadlaya arrin ku saabsan jaamacaduhu inaan codsigii ay markii ay ka jawaabayeen baahideenna waxayna siiyeen toddoba xubnood sanadkii lasoo dhaafay oo suxufiyiintu ay ku tegayaan jaamacadaha wax kaga baranayaan.
Oo free ah?
Oo toddoba Muqdisho gudaheeda ah, magaalada Muqdisho gudaheeda.
Oo free ah, soo maaha?
Oo free ah, waa waxbarasho lacag la'aan ah oo maaragtay annagu nala siiyey oo damaanad qaad buuxda leh. Laakiin caqabadda ka timid maxay tahay? Ma ogtahay, mar walba waa in cashar laga bartaa wax walba oo la samaynayo. Caqabadda ka timid waxay tahay toddobadii xubnood ee aanu u dirnay jaamacadaha waxaa keliya hadda dhammaysanaya, sanadkii wuu sii dhammaanaya, waxaa dhammaysanaya hadda afar xubnood. Taa micnaheedu waxay tahay 40% dadkii jaamacadda loo diray ma aysan dhammaysan, dhexday uga tageen. Waa laga yaabaa inay jirto duruuf soo wajahday, ama sida xanuun oo kale, ama qofkiiba oo magaaladii ka guuray oo meeshii ka tegay oo meel kale aaday, ama qofkii oo xirfadii bedeshay, ama shaqadii oo ku adkaatay. Waa ogtahay, qofka haddii waxbarashada laga bixiyo wuxuu u baahan yahay noloshii kale, guri uu ka soo kaco, meel uu saaran yahay, noloshiisa ay saaran tahay oo biilkiisu saaran yahay, waxyaabahaas uu u baahan yahay. Waa laga yaabaa in duruufo noocaas oo kale ay soo food saareen. Laakiin waad ogtahay, Cabdisamad, marka lagu siiyo toddoba xubnood oo toddobadii afar qura ay dhammaysanayso jaamacaddii, saddexdii kalena ay ka tageen, way adkaanaysaa jaamacadda noocaas ah sanadka soo socdo in niyaddii ay ku hore kugu haysay inay kuu sahayso. Marka dhibaatada ugu weyn ee mar walbana hor taalla ee aan suxufiyiinta kala doodno, hay-adahana ay nagala doodaan waxbarashada, waxay tahay: ma hubtaan dadka waxbarashada aad siinaysaan inay dhammaysan doonaan? Ma ballan qaadaysaa arrintaas? Marka waxaa loo baahan yahay cid damaanad qaad buuxda arrintaas ka samaysa.
Weli laakiin fursadahaas waa bannaan yihiin.
Laakiin fursadahaas way jiraan, way bannaan yihiin, mar walbay yimaadaan gudaha iyo dibadda intaba.
Waa tahay, Cabdal, waxaan gudageli doonaa haddii barnaamijka waqtiga gebagabay naguna ah, waxaan gudageli doonaa dhaqso qodobadii iyo magaranaysaa sharcigii la ansixiyey. Laakiin dilalka wariyaasha iyo dhibaatooyinka loo soo geysanayo magaalada Muqdisho aad bay u badan yihiin sanadihii ugu dambeeyey. Sanadkan ama intan xukuumaddan ay iminka talada hayso uu joogay madaxweynaha ama madaxweynaha waddanka talada haya ama mas-uuliyiinta iminka talada haya waddanka, dilalka wariyaasha ku dhacay ma idin qoran yihiin tirada rasmiga la dilay?
Haa, inta ay maaragtay dowlad hadda joogto iyo kuwii ka horreeyeyba diiwaanka guud waxaa samayn jiray ilaa 92-dii marka laga soo bilaabo guddiga caalamiga ee suxufiyiinta oo heer caalami ayaa samayn jiray. Mar walbana waxaa nagala dhexeeya iskaashi dhinaca shaqada ah oo waxaanu isweydaarsanaa tirada iyo numberiskii dhacdooyinka dhacaya. Sanadkan waxaynu haynaa laba suxufi oo gudaha dalka lagu dilay 2020 baan ka hadlayaa. Sababta loo dilay iyo waa wax kale, iyo baaritaan in lagu sameeyey in kale waa wax kale. Sanadkii lasoo dhaafay 2019 waxaa dhintay iyaguna laba suxufi oo gudaha dalka lagu dilay. Sababta loo dilay iyo cidda dishay iyaduna waa wax kale, iyo baaritaan in lagu sameeyey in kale. Laakiin labadii sana hadda isku xigtay, 2019 iyo 2020, tiradu waa afar. Marka laga hadlaayo 2017, kasoo bilow bishii February markii madaxweyne Farmaajo u yimid ilaa iyo hadda, tiradu waxay maraysaa sagaal ayay maraysaa. Marka waxay u baahan tahay sagaalkaas in iyaguna baaris lagu sameeyo oo la ogaado si dhab ah sababaha loo dilay iyo in baaris lagu sameeyey. Iyo waxaa intaa dheer oo aan samaynaa tirooyinka guud ee suxufiyiinta la xiro ama kuwa la handado ama kuwa dhibaatada kale loo geysto. 2019 diiwaanka iyaga waxaa ku qoran 81 dhacdo oo suxufiyiin meelo kala duwan oo ay ku jirto Somaliland ay ku jirto In lagu waxyeelay ama gacanqaad lagu sameeyey ama la garaacay ama qalabkooda laga jebiyey ama qalabka laga qaatay ama la hor istaagay. Tirada guud xariggana waa 53 2019. Sanadkan 2020 waxaanu soo saaraynaa dhammaadkiisa bisha December ayaanu mar walba soo saarnaa sanad kastaba warbixinta sanadlaha ah. Markaas ayaa iyaduna insha Allah sheegi doonaa, laakiin diiwaangelintu waanu wadnaa mar walbaba, kiisaskuna waa la soconnaa.
Waa tahay. Waxaa soo baxay ama iminka aad dhowaan aan ka arkay shaashadaha warbaahinta warfideennada qodobo markaasi wariyaasha qaarkood ay afka xidheen oo ay aad uga doodayeen, oo aad ka mid ahayd dadkii hormoodka ahaa ee ka doodayey in qodobada tan iminka meel mariyay sharciga cusub uu yahay khatar ku yahay suxufiyiinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed. Maxaa qodobadaa diidan tahay ama aad ku diidan tahay sharcigaasi muxuu yahay?
Qodobada sharcigaas aan ku diidanay dhowr jeerna waa sheegnay, waa badan yihiin. Marka ugu horreysa, sharcigu wuxuu kusoo rogayaa wariyaasha waxa la yidhaahdo diiwaangelin khasab ah oo ay samaynayso guddi hoostaga wasaaradda warfaafinta. Arrintaas oo sharci darro ah, halis ku ah amniga suxufiyiinta, dastuurka dalka kasoo horjeeda, xeerarka kale ee caalamigana kasoo horjeeda. Suxufiyiintu, sidaa ogtahay, diiwaangelinta suxufiyiintu waa self regulatory ama wax iyaga iskood ay u leeyihiin, xaq u leeyihiin, siday rabaan u samaystaan, meeshay rabaana ka samaystaan. Suxufiyiintu waxay ka mid yihiin ama ku biiraan ururo, ururada u sameeya diiwaangelinta u sameeya. Marka laguma qasbi karo diiwaan dowladeed, laguma qasbi karo inay galaan. Waxayna ka hor imaanaysaa xeerarka caalamiga ah. Waxaa intaas dheer, suxufiyiintu waxay had iyo jeer ka warramaan khaladaadka ay dowladda samayso. Marka suxufigii dowladda dhaliisheeda sheegayay, marka wasaaradda warfaafinta uu la hoosgeeyo oo uu diiwaangelin ka qaato, waxaa suuragal ah inay u diido diiwaangelinta iyo bixinta ID cardka oo dowladdu dhinacaas kaga aarsato. Tusaalooyin noocaasana waa dhaceen, keliya Soomaaliya ma aha, Cabdi Samad, adduunyada kale xitaa ka dhaceen, way badan yihiin. Waxaanu haynaa wadamo u diiday wariyaasha diiwaangelinta u diiday markii ay u arkeen inay yihiin kuwo tilmaamaya dhaliilaha dowladda tilmaamaya. Xeerkan waxaan kaloo ku diidannahay, Cabdi Samad, wuxuu soo rogayaa lacago ganaax ah oo tiro ahaan aan la sheegin, laakiin la yiri awood loo siiyey guddi wasaaraddu leedahay inay siday rabaan ka dhigaan. Arrintaasna waxay ku tahay khalad bay ku tahay warbaahinta madaxa bannaan. Xeerka waxaan kaloo ku diidannahay waa xeer aan cadaalad ahayn oo lacag dibaaji ah kusoo rogaya warbaahinta, lacag deposit ah oo aan diiwaangelin ahayn, laakiin iska furan, horumaris ah laga qaadayo warbaahinta, meelay u socoto iyo cidda qaadinaysana aan la oqoonin. Sideedana dowladda Soomaaliyeed waxay marar badan sheegtay inay la dagaalamayso musuq maasuqa. Marka lacag inay dowladdu ogolaato inay qaadato oo horumaris ah oo cidda qaadanaysa iyo sababta iyo meeshay u socoto aan la oqoonin, haddana dowladdii ay tiraahdo waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuq, iyadii laftigeeda wax la aqbali karo ma ahan. Xeerka, Cabdisamad, wuxuu kaloo samaynayaa ilaha wararka ee wariyaashu ay wararka ka helaan ayuu ku qasbayaa in lasoo bandhigo. Waana ogtahay wariyaashu marar badan waxay xigtaan ilo wareed aan la tilmaamin oo magacyadooda la qariyey. Arrintaasna halis weyn baa ka imaan karta. Waxaa iyaduna xeerka uu soo rogayaa waxa la yidhaahdo faafin been ah ama warar been abuur ah oo erey ahaan marka la fasiro dhinacii la rabo loo qaadi karo. Inta badan dowladdu ama dowladuhu ereyada been abuur iyo dacaayad waxay u isticmaalaan wararka iyaga lidiga ku ah ama kasoo horjeeda ama dhaliisheeda sheegaya ayay kasoo sheegaan. Waxaa kaloo ku jira erayo badan oo maldahan oo sidii la rabo loo fasiri karo, xeerkana aan ku fasirnayn. Xeerka waxaa hordhiciisa ku qoran fasiraad dhowr ah oo ereyada waaweyn lagu qoray, laakiin waxaa la yaab leh ereyada muhiimka ah sida amniga qaranka, sida dacaayad, sida faafin been lagama hadlin oo waa la qariyey. Sababta loo qariyeyna lama yaqaano. Marka xeerka wuxuu leeyahay cillado aad iyo aad u badan. Talooyinkii aan soo jeedinayna oo hore aan u sheegno aan nidhi ha la saxana lama saxin, waana sababta u diidana, Cabdisamad.
Waa tahay. Waxaa jira qodobo sidoo kale ku jira ayaa jira, anigu xeerka waan akhriyey oo gacantayda ku jira. Qodobo ayaa jira wariyuhu inuu cadaalad helayo oo kale. Qodobkaas ka waran, oo cadaalad helayo oo aan la xidhi karin wariyaalaha maxkamad la geeyo oo kale?
Cabdisamad, waxaa qodobkaasi burinaya, haddii aad fiiriso qodobka shanaad, wuxuu awood siinayaa xeer ilaaliyaha.
Wuxuu leeyahay xeer ilaaliyaha awood wuxuu u leeyahay inuu soo oogi karo dacwad wariyaasha ku soo oogi karo. Micnaheedu waxay tahay wariyaha dowladda dhaliila waa la soo xiri karaa xilli kasta, waa la eedeyn karaa, waa la dhaliili karaa, waa la xiri karaa, micnaha haddii dhaliisha dowladda uu sheego. Marka qodobkaas waxaa burinaya isla qodobkaas kale oo dastuurka ku jira burinaya. Marka xeerkan wax damaanad qaad iyo wax cadaalada ma siinaayo. Waxaa intaas dheer, Cabdisamed, waxaa ogtahay wariyaal baa lagu dilaa dalka, ama loo gacan qaadaa, ama qalabkoodii la dhacaa, ama laga burburiyaa, ama idaacadahooda la xiraa si sharci darro ah. Waxaana sameeya inta badan dad hub haysta oo awood leh oo dalka jooga. Dadkaas maxaa laga qabanaya? Xeerku kama hadlaayo. Ma ogtahay in cadaalad uu noqdaa wanaagsan xeerku. Xeerku hadduu ka hadlaayo wariyaasha iyo ciqaabaha la saarayo, waa inuu sidoo kalena ka hadlaa dadka wariyaasha ku xadgudba, maxaa ciqaaboo la saaraya? Kama hadlaayo arrintaas. Marka waa xeer isagoo dhanba iska hor imaanaya dastuurka dalkuna ka hor imaanaya. Si cad markaan kugu sheego, dastuurku wuxuu damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka. Marka xeerkan wuxuu gaf ku yahay dastuurka dalka.
Waa tahay. Shanta xubnood ee laga soo xulayo leeyahay guddida loo magacaabaya, laba waxa ka laba, saddex xubnood miyaa laga siiyey saxaafadda mise laba xubnood?
Sagaal xubnood weeyaan meesha, shan ma aha. Sagaalkaas ayay yidhaahdeen waxaa laga siinayaa saxaafadda madaxa bannaan saddex, dowladdii saxaafadeeda, warbaahinta dowladdana waxay qaadanaysaa saddex, saddex kalena waxay yidhaahdeen ururada oo bulshada rayidka iyo haweenkii, wax noocaas ayaa. Muhiimaddu ma ahan tirada, ma aha. Marka Cabdisamed, meesha inaan isla fahnaa muhiima. Tiradu ma aha waxa laga hadlaayo. Waxa laga hadlaayo waxay tahay horta guddigan muxuu yahay? Guddi wasaaradda warfaafintu leedahay oo wasaaradda u shaqeeya, oo guddoomiyihiisu oo wasaaradda hoos taga, oo guddoomiyihiisu wasaaradda hoos tago, oo wasiirka u report gareeya, oo wasiirka maaragta shir la qaata, oo maaragta warbixin u gudbiya, oo talada wasiirka ku shaqeeya, oo wasiirka markuu doono uu guddiga xataa kala diri karo oo kala cayrin karo, oo xataa uu bedeli karo oo cid kale ku bedeli karo.
Hoos imanaya. Hadda Maaha guddi madax bannaan. Marka waa idinku guddi madax bannaan baa rabteen.
Exactly, ma aha guddi madax bannaan. Marka waxaanu rabnaa annagu tirada kama hadlayna, waxaan rabnaa guddi madax bannaan oo la aamini karo. Sideennada waxaa ogtahay dalkeenu wuxuu leeyahay baarlamaan. Baarlamaanku wuxuu ka mid yahay hay'adaha dowladda ee madaxa bannaan oo xukuumadda ka madax bannaan. Waa hay'addii sharciga samaynaysa, waa hay'addii dowladda ama xukuumadda la xisaabtamaysa, waa baarlamaanka. Annaga waxaan rabnaa guddiga in baarlamaanka la hoosgeeyo oo laga dhigo guddi baarlamaanka u report gareeya, baarlamaanka mas'uuliyaddiisa qaata, budgetka ama miisaaniyadda loo soo marsiiyo baarlamaanka, oo noqda guddi ka madax bannaan xukuumadda oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hoos taga. Kaasaanu rabnaa annaga, guddi noocaasaan rabnaa.
Waa tahay. Waxaa jira caqabado ka haysta ama dowladda ama dalka ama dadkaba. Wariyaal iyagu waxay doonaan iska qoraya, YouTube-ka waxay doonaan soo gelinaya, Facebooka aan tirabeela oo qofku tolaayda hayo, reer hebelda hayo, isagoo wariyaha welbaahin ka shaqaynaya. Wariyihii iyo qofkii wariyaha iyo qofkii kale wixii oo dhan ba isku milmay oo aan la kala garanaynin. Taa lafdigeeda ma la odhan karaa dowladdu ayay ka fikirto sidaadahay gacan bir? Waayo waddamada caalamka oo kale, hadda anigu Sweden baan deganahay, kama hadli karo dowladda arrimaheeda, wax aan jirin kama sheegi karo. Saxaafadda halkan waxay leedahay nidaam iyo kala dambayn. Warqadda aan ka soo qaadan, urur waxaan ka soo qaadanayaa warbaahineed, waa in ahaadaa wariye macnaha ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Macnaha wixii baa isku milmay Soomaaliya. Waxa weye waxaad moodaa qof kastaaba inuu wuxuu doono ku hadlayo, dadka oo dhan wada wariye noqdeen. Sidee lagu ogaanayaa wariyaha dhabta ah iyo wariyaha aan dhabta ahayn?
Cabdisamad, dalka Sweden ee aad ku nooshahay wuxuu ka mid yahay waddamada xagga xorriyadda saxaafadda ugu fiican marka laga hadlayo Yurub. Waa waddan warbaahintiisu ay awood leedahay, warbaahinta madaxa bannaan. Waa waddan aanay warbaahinta hoos tegin dowladda oo dadweynaha reer Sweden toos ugu adeegta oo aan dowladda ka amar qaadan.
Aad iyo aad.
Waa waddan ay warbaahintu awood u leedahay inay baaritaan ku samayso madaxda dalka waxa ay samaynayaan oo ay soo bandhigaan.
Way dhacdaa, way dhacdaa, way sameeyaan dheeli maalin walba way sameeyaan, sax.
Markaan u soo gudbo Soomaaliya, Cabdisamad, waxaa fiican horta inaan kala baranno qofka bloggerka ah ee isticmaalo baraha bulshada, ee aragtidiisa ku qora, waxyaabaha maaragtay xanta ah qora, waxyaabaha maaragtay asaga uu u arko inay sidaas u dhacayaan ama fikirkiisa ku salaysan uu qoro. Qofkaas waxaa la yidhahdaa blogger. Iyo waa inaan kala saarnaa qofka la yidhahdo journalist ama weriyaha, waa inaan kala saarnaa labadaas, waa inaan kala barnaa. Labadaba xaqay u leeyihiin fikirkooda inay sheegaan, xaqay u leeyihiin, laakiin annaga waxaa na quseeya bloggeriska ma waxaa na quseeya waa saxafiyiinta. Haddii aad ka hadlayso Bloggers Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ku nool oo baraha bulshada isticmaala.
Maya, waxaan ka hadlaynaa journalist.
Aragtidooda qora haddii aad ka hadlayso, iyagu kuwaas waxay jirtaa bloggerska iyo iyaga in la weydiiyo. Wayna jirtaa adduunyada bloggersku way ka jiraan, xogna way qoraan, laakiin
Waxaan ka hadlaynaa saxaafadda, wariyaasha saxaafadda.
Laguma qabto sharciga saxaafadda iyo xeerka saxaafadda, iyaga laguma dabaqo. Waxaan ka hadlaynaa marka hadda aan usoo noqonaynaa suxufiyiinta ama wariyaasha. Wariyaashu see u shaqeeyaan? Wariyuhu xog buu raadiyaa, baaris buu sameeyaa, dad buu waraystaa. Dadkaas uu la hadlay oo waraysto waxaa la yidhaha source. Source wuxuu ka soo helo ayuu soo qoraa, soo bandhigaa. Mar dhif ah oo editorial ama faalo la qorayo ayuu wariyuhu aragtidiisa ku daraa keliya, oo ama sida dhinaca uu aaminsan yahay inay wax u jiraan ayuu raaciyaa. Laakiin 90% wax ka badan suxufiyiintu warar bay sheegaan, warkuna aragti kuma jirto. Aragtidaasi waxay ka timaadaa ama warka lagu sheegayo waxay ka timaadaa dadka la waraysanayo. Hebel oo hebel ah ayaa sidaas yidhi, sidaasuu sheegay, waraysiyuu ku sheegay, maalin hebluu sheegay, intaasaa la qoraa. Marka laga hadlaayo in wariyaashu ay ka hadlaan waxa ay soo arkaan ama ay soo waraystaan ama wararka ka soo gaara ilaha ka soo gaara, taasi xaq bay u leeyihiin inay sidaas u sheegaan oo aysan waxba ka bedelin fariinta ay soo qaadeen. Oo mas-uuliyadda wariyaha ayaa waxay tahayba inay ilaaliyaan fariintu, inay u gudbiyaan si sax ah. Suxufiyiin haddii aad ka hadlayso qoraya aragtidooda, waxay u bannaan tahay marka ay samaynayaan faallooyinka ama ay qorayaan arrin ku saabsan arrin ka baxsan wararka dhacdada, dhacdooyinka maalinlaha ka baxsan markay qorayaan. Taasina way dhacdaa, adduunyadana way ka jirtaa in wariyaashu laga yaabo sida qofka bini'aadamku u leeyahay aragti siyaasadeed inay iyagun u leeyihiin, oo mar walbaba ay kala jirto bidix iyo midig ama siyaasadda dhow iyo siyaasadda fog inay mar walba kala jirto. Taasi waxay ku xiran tahay qofka wariyaha ah iyo wuxuu aaminsan yahay. Aniga marka ka ururka suxufiyiin Soomaaliyeed SJS waxaanu aaminsannahay suxufiyiintu inay xaq u leeyihiin inay qori karaan, soo bandhigi karaan dhacdooyinka dhacaya, inay ka hadli karaan aragtidooda, inay ka hadli karaan, oo wax xadidaya arrintaas ama maanacaya marnaba ma jirto. In laga hadlo runta oo runta la sheegana ma ahan ceeb, ma aha. Waxaan aaminsannahay inay tahay dawo. Waxaan aaminsannahay inay tahay dadkii oo xog la gaarsiinayo. Waxaa keliya reeban oo aan isleeyahay suxufiyiinta ama dadka kale ee wax qora uma habboona inay sameeyaan in aflagaado toos ah oo maaragta si shaksi ah arrin ku saabsan inay sameeyaan. Mana arkin sida badan suxufiyiin arrintaas samaynaya. Haddii aad ka hadlayso bloggers, haddaad ka hadlayso oo dadka aniga baraha bulshada in badan wax ku qoro waxaan u aqaanaa bloggers. Bloggerska hadday ka hadlayaan, dee sharciga bloggerka Soomaaliya weli lagama samaynin. Markii laga sameeyo un baanu markaas ka hadli doonaa haddii Ilahay raado.
Waa tahay Cabdal, waa soo gebagabeynaa haddii ay baraalli ka noqdo. Marka laga hadlayo barnaamijyada, maxaad is leedahay markaad TV-yada daawatay, idaacadaha daawatay, ma is leedahay barnaamijyo ama waxyaabo cusub ayay u baahan yihiin warbaahinta Soomaaliya lagu hormariyo? Badanaaba TV-yadu waa isku wada war, waa isku wada barnaamij. Ma is leedahay waxaa loo baahan yahay barnaamijyo tayo leh oo wanaagsan iyo weliba warka oo qaab kale loo bedelo? Fikirkaas sidee ku leeyahay?
Xaqiiqatan aad iyo aad habeynta iyo toos dib u habeynta hanaanka saxaafadda Soomaaliyeed mar walba ayaa loo baahan yahay. Sida loogu baahan yahay dib u habeynta iyo horumarinta xirfadda shakhsiga ah ayaa loogu baahan yahay tan saxafiyiintana in dib loo habeeyo oo la hagaajiyo. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ama warbaahinta hadda jirta, sidaa sheegtay, si isku mid ah oo aad isugu eg eg ayay wararka u tebiyaan ama wax u sheegaan ama wareysiyada u sameeyaan. Way yar tahay warbaahin ka duwan midda kale, way aaday u yar tahay gudaha iyo dibaddaba. Waxaan aaminsanahay in la helo fikir cusub, in la helo ikhtiraac cusub, in la helo habtabin cusub oo dadka Soomaaliyeed wax loogu gudbin karo, lana jaan qaadi karta siyaasadda saxaafadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda warbaahinta gudaheeda iyadu ay samaysato ama ay dejisato. Waxaa jirtay dhowrkii sano lasoo dhaafay in gudaha dalka ay ka hana qaadeen warbaahin nooc cusub ah ama baraha bulshada ku salaysan ama idaacado iyo telefishinno ah oo laakiin majaalaad gaar ah xoogga saaraya, hadday tahay sportiska, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay suugaanta, hadday tahay dhaqanka, arrimahaas xoogga saaraya. Waxaan isleeyahay taas laftirkeed qayb waxay ka tahay fikirka cusub ee hadda aan ka hadlayo Ee ay la yimaadeen suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka warbaahinta maalgashada. Waxaan bogaadinayaa dadka noocaas u fakeray ee warbaahinta noocaas sameeyey, waxaana dhiirigelinayaa in noocaas oo kale ay sii socdaan oo ay sii bataan. Warbaahintuna waxaan ku dhiirigelinayaa in barnaamijyadooda ay ugu u badiyaan oo ay kaga jawaabaan baahida muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u qabaan warbaahinta ay u qabaan, oo aysan ku badin barnaamijyadooda ku badin dadka suudka xiran ee ah dadka siyaasiyiinta ee kursiga fadhiya ama xilka raadinaya inaysan u badan ayaan iyaduna kula talinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas waan kusoo gebagabinaynaa. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, xaggee haddeer wax marayaan? Ma laydinka hoos qaaday fekerkiina ku saabsanaa war waxaa laga bedelo? Ilaan kitaab Qur'aan maaha sharciga kale, waa sharci wax laga bedeli kare. Maxay idinku jawaabeen? Rajadaad qabtaan se maxay tahay?
Waxaan aaminsanahay mar walba dooddu inay socoto, wadahadalku inuu socdo, marnaba ma xirmin albaabka wadahadalka. Inkastoo aan cabashadeenna weli qabno oo weli aanu taagannahay xeerkan ma aqbalsanin, nama qabto, ana laga bedelo aan taagannahay, haddana sidaasoo kale marna ma xirmin albaabkii wadahadalka, ma xirmin, wadahadalladu way socdaan. Waxaan rajaynayaa in guul laga gaari doono. Waxaan qabaa marka oo aan rabaa inaan ku daro, sharci marka wax laga bedelayo waxaa jirta hanaan la maro oo la mid ah kii uu maray isla sharcigaas markii la samaynayo. Wax fudud ma aha in si deg deg ah qodob iyo laba iyo saddex iyo 14 qayb ka mid a sharci in warqad lagu bedelo. Wax fudud ma aha. Waxay u baahan tahay isla nidaam la mid ah kii la maray oo baarlamaanka inuu maro, wasiirada marka hore soo maro, baarlamaanka maro, sidaas uu ku socdo ayay ila tahay inay tahay waddada saxda ah oo wax lagu sameeyo. Dastuurkanu sidaasuu sheegayaa qodobkiisa sidaan filaya 78. Ka hoos qaadistu ha waxaan maqlaynaa in dowladdu ay rabto inay u furan tahay inay arrintan wadahadal ka gasho, inay doonayso in waxa qaldamay la saxo, inay doonayso inay dhegaysato talada suxufiyiinta Soomaaliyeed ee aan ka mid ka nahay. Waa wax fiican, waa soo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa, laakiin waa inay mid caddaataa. Mar walbana waan caddaynaynaa, arrimaha ku saabsan mabaadi'da waaweyn ee xorriyadda saxaafadda marnaba gorgortan lagama geli karo. Waa in sidooda loo aqbalaa, waa in sidooda loo qaataa. Xuquuqda suxufiga Soomaaliyeed iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ma kala haraan. Waa inay noqotaa wax la dhowraa oo dowladdu ay tiraahdaa waan aqbalsannahay xuquuqda suxufiyadda Soomaaliyeed, lagumana xadgudbi karo. Intaas marka la helo, waxaan filayaa dhibaato weyn inaysan jiri doonin. Waxaan filayaa in waxa la isku mari waayeyna laga wada hadli karo oo laga wada shaqayn karo, oo ugu dambayntiina ay soo bixi doonto heshiis la isla aqbalsan yahay haddii Ilahay
Waa tahay Cabdalle, barnaamijka Waxtarka Wariyaha intii aan haddeer ku jirnay maxaad ka faa'iiday? Maxaad is oran kartaa barnaamijkan? Maxaad se ku qiimaysaa is oran kartaa barnaamijkan faa'iido uu leeyahay wariyaasha Soomaaliyeed?
Barnaamijkan iyo barnaamijyada kale la midka ah waxaan isleeyahay waxa laga faa'idi karaa waxay tahay in la helo majaal ama hab sidaan oo kale loogu wada hadlo oo uu noqdo waddo ama daw aanu ku sheekaysan karno, xog isku dhaafsan karno, isku waraysan karno, qaladaadka jira ku wada sixi karno. Haddaanu jiri lahayn barnaamijkan oo kale, way adkaan lahayd in maanta waxa aan ka hadalnay aanu sidaan uga wada hadalnay uga wada hadalno. Waxaan qabaa ama aan ka faa'iiday barnaamijkan in su'aalo badan aad i weydiisay oo laga yaabo in si aad u aaminsanayd inaan kaa qanciyey ama kaa dhaadhiciyey sida ay xogtu tahay ama xaqiiqadu tahay, ama si aad adigu u fikeraysay inaan kuu sheegay sida ay tahay ama ay anigu ila tahay inaan kuu sheegay oo aad qaadatay. Waxaan kaloo ka faa'iiday in ay la wada hadli karo oo dadka Soomaaliyeed ama gudaha iyo dibadda ha kala joogaane in ay dood noocaan oo kale ah intay wada qabsadaan, su'aal iyo jawaab keliya ayna noqon, laakiin ay wada hadli karaan oo mararka qaarkood ay isweydiin karaan su'aalo adag oo ay ka mid tahay in xitaa mararka qaarkood aad soo jeedinaysay inay jirto eedo suxufiyiinta laftirkooda ay samaynayaan ama khaladaad ay samaynayaan, aniguna aan isku dayay intii macquul ah waxa aan ogahay inaan kuu sheego. Dhacdooyinka noocaasoo kale ah iyo barnaamijyada noocaasoo kale ah faa'iidada ugu weyne laga leeyahay waa taas. Ugu dambayntii natiijadu waxay u noqonaysaa dadweynaha Soomaaliyeed oo na daawanaya. Waxaana rajaynaya dhammaanteen aanu sidaas ku wada faa'iidnay.
Cabdalle Axmed Muumin, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta markaasi ee Somali Journalist ee markaasi SJS, aad baan kaaga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waqtigaaga qaaliga aad siisay. Aniga iyo Cabdalleba haddii ay barhaali ka noqdo, waxaan iskaga tegaynaa dhammaantiyo nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta, Cabdisamed, mar kale.